Guddoonka Golaha Shacabka ee uu hogaaminahayo Sheekh Aadan Madoobe oo walaa xooggan ka muujiyey hirgelinta dastuurka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu doonahayay maalmaha soo socdo in baarlamaanka labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya ay meel mariyaan. Haddaba muxuu yahay culayska ku imaaday iyo walaaca ay muujinahayaan Sheekh Aadan Madoobe iyo tiimkiisa oo hormuud ka ahaa hanaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku meelmarsiinahayo dastuurkan cusub ee isagu uu soo qortay? Kadib markii dowladda Puntland ay caddaysay mowqifkeeda kaga aadan dastuurkan cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hanaanka uu doonahayo inuu ku meelmarsiiyo, Villa Soomaaliya culays ayaa ku imaaday. Kala orod ayayna bilaabeen, kala orod. Waxay ay arkeen oo u caddaaday xisaabaadkii ay isku dardarsadeen in aysan soconaynin, Soomaaliyana ay kala dhaqaaqayso. Waa ayaana ku bariyey, sababtoo Saciid Cabdulaahi Deni si cad ayuu mowqifkiisa u caddeeye kaga aadan dowladdiisa Puntland iyo shacabkiisa Puntland iyo sida ay ka yeelahayaan haddii laga laaban waayo dastuurkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qortay ee maalinta Arbacada beriya iyo wixii ka dambeeyaba uu doonayo inay baarlamaanka labada gole ay u meelmariyaan. Dhowr iyo tobankii saacii ugu dambeeyey shirar ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya oo ay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoonka Golaha Shacabka, guddoonka Aqalka Sare iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan wasiiradiisa iyo howlwadeennadii Xasan Sheekh Maxamuud uu u xil saartay meelmarinta dastuurkaasi cusub. Guddoonka Golaha Shacabka waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u caddeeyeen in qodobada qaarkood aysan meel marin karin wakhti xaadirka la joogo, ayna adag tahay, xildhibaanana aysan gacanta ku haynin. Xisaabaadka uu Xasan Sheekh Maxamuudo waa isku dardarsatayna inaana meel marin karinoo meesha ay yaalin, xildhibaanadiina ay naga hor imaadeen, xaalkuna uu aad u adag yahay. Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey shirar iyo kulamo ayaa ka socda Villa Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyay: balukaadiya, xildhibaanada anaa la hadlaya, aniga waxa weeye u tegaya, xabad xabad baan ugu yeedhaya, xaggey wax iska bedeleen, maxaan samaynaa? Beesha caalamkana telefooma ayaa iska soo dhacaya, xerada Xalane raggii ku jiray ee baaqa loo diray telefooma ayaa iska soo dhacaya. Xasan Sheekhow ka daabaa la leeyahay, arrintaasi ha ku dhicin. Arrintii ugu xumayd iyo fashilkii ugu xumaa iyo ceebtii ugu weynayd ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhex fadhiyaa uu kala kulmay mowqifkiisii iyo go'aankiisii iyo dastuurkiisii uu horey ku dhawaaqay, uu yidhi waa ka shaqaynaa, waa ka shaqaynaa, waa meel marsiinaa, waa ka shaqaynaa uu yidhi. Meel loo dhaqaajiyo ayaa la leeyahay. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta iyadana dul istaagi doonaa kulamo ay mucaaradku ka wadaan magaalada Muqdisho iyo go'aano ka soo baxay. Dhinaca kale waxaynu eegi doonaa dagaal xooggan oo maanta dhex maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta ku sugan deegaanka Daarunicma oo ka tirsan degmada Runirgood iyo kooxda Khawaarijta, khasaaraha halkaasi ka dhashay, gacan ku haynta deegaankaasi iyadana waan dul istaagi doonaa hadduu Eebba idmo. Muuqaalka duuna soo gaadha like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Like-tu waa muhiim, muuqaalka meel dheer bay gaadhsiisaa. Haddaad nala siyaasad tahay ood nala aragti tahay, muuqaalka like saar oo share garee oo guruubyada ku share garee. Haddii aadan nala aragti ahayn, horey oga soco muuqaalka, waxba ha daawani, waxbana ha share garayn, agtiisana ha marin, horey oga sii soco insha Allahu tacaala. Ku kula aragti aad helaysaa ood waxa weeye aad la shaqaysee. Aynu ku bilowne. Kadib markii dowladda Puntland ay xalayta go'aankeeda ku dhawaaqday, Saciid Cabdulaahi Deni uu meel adag ka istaagay geedi socodkii iyo hanaankii iyo dastuurkii cusbaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu doonahayay in maalmaha soo socda baarlamaanka labada gole uu marsiiyo, Villa Soomaaliya kala orod bay bilowday, kala orod bay bilowday. War Puntland gooni istaag bay ku dhawaaqday, war Puntland dhinac bay u dhaqaaqday, war Xasan Sheekh war qabta ninka Xasan waxa weye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi war waan fashilmahaya qabta. Puntland hadday gooni istaag ku dhawaaqdo, Somaliland ay sii maqnayd, SSC na shalay ay ceebaysay oo waxa weeye ay tiri qoondadan lahayn waxaad noogu soo dhiibtay Somaliland, war baa ii yaalla, war waabaa igu baryey, war maxaan samaynaa? Golihii wasiiradu u wacanaya, saaxiibadiisi kuwa xildhibaanada u wacan, wuxuu u wacay waxa weeye guddoonkii Golaha Shacabka oo howlwadeen u ahaa, kii guddoonkii golaha waxa weye Aqalka Sare. War maxaan samaynaa? War Cabdi Xashow xaggeen ku dhaqaaqnaa? War maxaan samaynaa? Waabaa ku bariyey Villa Soomaaliya. Run ahaantii waxaysan filaynin baa helay, sababtoo Puntland go'aanada ay isticmaashay iyo halkudhigyada ay isticmaashay iyo qodobada ay u cuskatay ayaaban ahayn qodob uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gudbi karo. Puntland waxay soo qaaday siday dowladda usoo dhistay, Waxay soo waday waxa weeye Puntland ee dastuurka qaabkii lagu soo dhisay. Waxay baaq u dirtay beesha caalamka, waxay baaq u dirtay urur goboleedka IGAD, waxay baaq u dirtay oge. Makhraatiyo badan bay samaysatay Puntland. Waxba yaana hadal inagu daalinine, Puntland makhraatiyay samaysatay. Waxay makhraati xataa ka dhigatay maamul goboleedyada kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ha dhowto haddii arrintaa lagu dhiirado, ha dhowto ogsoonaada inaanan inaga aqbalaynin, wax ka beddel baa lagu samayn iyo sidana la samaynay, ogsoonaada. Makhraati buu Saciid Cabdulaahi Deni samaystay. Maamul goboleedyada makhraati buu ka dhigtay, beesha caalamka makhraati buu ka dhigtay, dowladaha waxa weeye siyaasadda Soomaaliya daneeyo o dhan buu makhraati ka dhigtay. Wuxuu makhraati ka dhigtay urur goboleedka IGAD, wuxuu makhraati ka dhigtay Midowda Africa, wuxuu makhraati ka dhigtay cid walba oo siyaasadda Soomaaliya danaynayso o dhan, adduunka dhan makhraati buu ka dhigtay. Hadduu ka laaban waayo buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud arrintaa dastuurkaa cusub oo dib iskugu noqon waayo, ha dhowto ha dhihina buu yidhi Puntland ay kaalay oo wadahadal baa laynii dhigi, wax ka bedel walboo lagu sameeyo dastuurkana ma aqbalayno. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisu kale orod bay bilaabeen. Marka dhowr iyo tobankii saacee ugu dambeeyey shirar baa ka dhacay Villa Soomaaliya. Kuwii ugu dambeeyey baan ka soo qaadanaynaa iyo nuxurka ka soo baxay. Guddoonkii golaha shacabka oo uu hogaaminayo Sheekh Aadan Madoobe shir bay yeesheen. Wuxuu warbixin ka siiyey guddoonka xaaladda meeshay marayso iyo sidoo kaleeto qodobada hadda dalku ay isku hayaan. Markii horeba shir lagama yeelanaynin, waxaa la isku ogaa Arbacada soo socotaa la meel marini. Maxay tahay shirkan cusub ee deg dega? Shirkan cusub waxaa looga hadlayey qodobadan la isku hayo iyo sida laga yeelayo, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kala soo hadlay hadduu yahay Sheekh Aadan Madoobe ayuu guddoonka uga warramay. Guddoonkii golaha shacabka ee waxa weye uu hogaaminahayey wuxuu Sheekh Aadan Madoobe iyo shirkoodii waxaa la isla qaatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo tago, isagana looga warbixiyo xaalka guud iyo meeshuu marayo, inuusan meelna loo dhaqaajin karin, qodobadana xilligan aan hirgeli karin, ayaga dhinacooduna aysan hirgelin karin, xildhibaanana aysan gacanta ku haynin, xildhibaanana aysan gacanta ku haynin. Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoonkiisa markay soo shireen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay dhaheen: Sheekh Xasanow, arrintan ma dhaqaajin karno oo ma meel marin karno, xildhibaano gacan nooguma jiro, xildhibaano gacan nooguma jiro. Xildhibaanadii waa naga hor imaadeen, labada aqalba way naga hor imaadeen, ma meel marin karna baa la yidhi, qodobadan ma soconayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii loo akhriyey wuxuu yidhi: war maxaan samaynaa? Baarlamaankan la shiriya u kaadibi. Waxaa la arkayay hadda saacadihii lasoo dhaafay Villa Soomaaliya xildhibaano kusii qulqulaya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan ballan la leenahay, waa ka ballantan uu noo soo diray, isagaan u soconnaa siilaho waxa weye kusii qulqulaya la arkayay saacadihii lasoo dhaafay. Horta go-aankii Puntland inay Puntland saamayn leedahay oo ay waxay diiddo uu diidan yahay oo waxay yeesho uu yeelan yahay, taasaa horta makhraatiinigoo Villa Soomaaliya waxba dhaqaajin weyday, waxbaana ka soo noqday. Waxaana la rajaynayaa saacadaha soo socoto in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqo in uu tanaasul sameeyey oo uu yidhahdo tanaasul baan sameeyey, shir waxa weeye midnima wadatashi qaran ha la iskugu imaado, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ha ka soo qayb galaan, mucaaradku ha ka soo qayb galaan, gogol baan dhigaynaa, waxa weeye wadahadal baa la gelayaa, dalka waxa weye waa in la badbaadiyo, haddaan ahay madaxweynihii qaranka anaa tanaasul samaynaya inuu yidhaahdu rabaa. Saacadaha soo socdana waad maqli doontaan Villa Soomaaliya oo shaacisay baad arki doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Beesha caalamka xerada Xalane ku xaraysanna telefoonku kale go' male, Xasanow ka daa baa layidhi, Xasanow ka daa, xaaladdu socon mayso, jooji baa layidhi, halkaa ku jooji, qodobadan aad wadata jooji. Guddoonkii aqalka sare iyo golihii sanadkana intoodii badnayd way la hadleen, waxaa layidhi bal dib u dhig qodobadan iyaga meelmarintooda iyo horgeynta labada gole ee baarlamaanka doonaysa inaad horgeysid, dib u dhig baa layidhi, fashil baa meeshan ka soo socda, u kaadi baa layidhi. Duqii Xasan ah marka laba daran mid dooraa haysata. Hadduu labada gole baarlamaanka intuu horgeeyo u yidhi guddoonow ii ansixiya, xataa kooramka hadduu buuxin ii ansixiya hadduu yidhaahdo, uma roono oo waxa weye baarlamaankii oo dhan mooshin bay u fadhiisanayaan, baarlamaankii oo dhan mooshin bayba u fadhiisanayaanba. Shaqadooda markay soo laabtaan mooshin xilka qaadisa baa la leeyahay. Hadduu dib u dhigana ceeb baa haysato oo maalmo ka hor waa ku ballan qaaday dastuurka waa ka shaqaynaa, waa ka shaqaynaa, dalka anaa madaxweyne ka ah inuu lahaayo ka hor lahaa masaajidkiisii khudbadii uu ka jeedinayey, iyadana waad arkayseen. Marka ceebtii ugu xumayd ayaa haysata, dhinacna uma dhaqaaqi karo.
Lagu afkiisa iyo gacmihiisu isku dabray, afkiisa ayuu Xasan Sheekh Maxamuud isku dabray. Fashilkii ugu xubaabaa halkaa ka taagan, mana meel mari karo oo meel loo dhaqaajiya male. Qodobadii cusbaa ee dastuurka ee ahaa waddanku laba xisbi buu yeelanayaa iyo madaxweyne iyo ku-xigeen, halkaasuu ka baxay. Dhanka kale, odayaal baa waxay soo jeediyeen oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaashiisa: madaxweyne, ra-iisul wasaaraha sidiisa u daah, xisbiyadana saddex xisbi ku soo koob, xisbiyada saddex xisbi ka dhig, oo waxaan aad leedahay laba xisbi oo keliya ka daaya, saddex xisbi iyo ka badan ku soo koob. Ra-iisul wasaarahana iyadu lama taabtaan ka dhig, laakiin ra-iisul wasaaraha waxaad ka dhigtaa ra-iisul wasaare xilka ay ka qaadi uu ka qaadi karo madaxweyne oon awood lahayn oo buul ah ku soo koob baa layidhi, iyadana ka dhig, iyadana ka dhig. Taladaana Xasan Sheekh Maxamuud waa loo soo jeediyey dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey, iyadana qorshaheeda wuu socdaa, waana arrinta loo badinayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu kusoo koobi doono qodobadan sida weyn la iskugu hayo, kuwii hore adadkaa uu ka tanaasuli doono oo kuwii hore waxa weeye laga tala bixi doono. Waa arrimaha loo badinayo weye. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Dhanka kaleeto, mucaaradka kulamo ayay ka wadaan magaalada Muqdisho, go-aano culus ayay saacadaha soo socda la filaya inay soo saari doonaan. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Eeba idmo. Dhinaca kale, dagaal aad iyo aad u kharaar ayaa maanta dhex maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda khawaarijta. Waxa uuna dagaalka ku dhex maray deegaanka Daarunicma oo ka tirsan degmada Ruunirgood. Deegaankaas muddo badan baa lagu soo nonoqday oo kooxda khawaarijta ay kusoo nonoqdeen oo dagaaladoodu uu waxa weeye uu kusoo laalaabtay. Waxaana sabab u ah fashil dhanka wasaaradda gaashaandhigga ka yimid ayaa sabab u ah. Ciidamadii meel baa la geynayaa, saadkoodii loo geyn maayo, la joogtayn mahayo, waa la iskaga tegayaa ciidankii. Marka jaajuus badanna waa ku dhex jiraayo, iyaga dhexdooda naftirkooda jaajuus badan baa ku dhex jira. Waxaa loo sheegayaa marka kooxda khawaarijta ciidankii way jilicsayeen, hub badanna ma haystaan, halkaa iyo halkaa kasoo galo, dhinaca iyo dhinaca kasoo gala. Sidaa darteed bay kooxdii marka usoo laabanayaan. Kooxdii aan ogsoonnahay inay awood badan aysan lahayn, dowladdii federaalka ayaan joogtaynaynin marka, iyo wasaaradihii ku shuqul lahaay oo dhan baan joogtaynaynin hanaankii loogu talagalay. Ciidankii meel baa la geyn, waa la iskaga tegayaa. Kooxdii marka waa la jaajuusi, way soo gelayaan ciidankii, halkaasay ku dhibaataynayaan. Deegaanka waad ogsoonaydeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo fara badan oo waxa weeye taliyaal iyo gaashaanlayaal iyo sareeyo gaas iyo wax walba leh ayaa halkaa lagu dilo. Saraakiisheena ugu qiimaha badnayd baa halkaasi lagu laayay. Waxaa sidoo kale degmada Ruunirgood aad aragteen lagu xasuuqay ciidamadii macawisleyda ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraanba xoreeyey ayaa iyagana lagu xasuuqoo lagu baabiiyo oo aada ogsoonaydeen. Si kastaba marka kooxdan marka khawaarijta waxay ka faa'iidaysanayaan mar weliba dulduleelada ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto habacsanaanta wasaaradaha ay qusayso ku yimaada ayay mar weliba ka faa'iidaysanaysaa, mar weliba taasay ka faa'iidaysanaysaa. Dagaalkaasi ciidan badan baa ku dhammaaday. Kooxda khawaarijta way soo gaadeen, walow markii dambe la jabiyey oo ciidamadu gurmad kale ay heleen oo la jabiyo kooxdii weerarka soo qaaday intii badnayd ba halkaasi lagu laayay, sida dadka deegaanku ay xaqiijiyeen. Haddanana khasaaraha ciidanka soo gaadhay waa habacsanaan iyo sidoo kaleeto daryeel la-aan iyo joogtayn la-aan iyo fashil ku yimaaday wasaaraddii gaashaandhigga iyo madaxdii dowladda federaalkaba oo ka gaabiyey. Run ahaantii ciidankii meel baa la geyn, waa la iskaga tegayaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantay Allah u boogadhayo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dhalinyaradaa Soomaaliyeed inta waxa weeye dhaawacantay, dhimatay wayba dhimatay, inta dhaawacantay inuu Ilaahay u boogadhayo oo caafimaad ay deg dega ay helaan ayaan u rajaynaynaa. Madaxda dowladdana waxaan leenahay, war dhalinyaradan aad mar weliba shir qoolaysaan, intaad meel geysaan iskaga tegaysaan, war ka daaya. War waxaanaad ku mashquusheen wax dan ummadda Soomaaliyeed u ah meehee, wax dan ummadda Soomaaliyeed u ahaa waa la dagaalanka kooxaha khawaarijtahay ee shacabka Soomaaliyeed inii taageereene, taa ka shaqeeya, taasaa faa'iidada Soomaaliyeed ku jirtaaye. War shaqooyinkii dib ugu soo laabta. Wasiirkii gaashaandhigga meel kalea loo dirsaday, waxaa la yidhi xildhibaano soo dir. Wasiiradii oo dhan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u diray nin walow waxa weye xildhibaanada deegaankaada ka soo jeeda soo tashkiili si ay ugu codeeyaan dastuurkan cusub ee maalmaha soo socdo baarlamaanka labada gole aan doonayna inaan marsiino. Wasiiradii marka shaqadoodii shaqaan ahayn baa loo diray. Shaqadoodii shaqaan ahayn markii loo diray maxaa imaanaya? Toodii baa dayacmaysa. Marka dayiciina dhalinyaradii Soomaaliyeed baa lagu halaagayaa oo ku halaagsamaya oo ku dhammaanaya. Arrintaa wax loo dulqaadan kara ma aha. Madaxda dowladda waxaan leenahay, war shaqooyinkaas la dagaalanka kooxaha khawaarijta taasaa muhiim ee middaasi xoogga saara, taasi xoogga saara. Insha Allahu tacala wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.